Raggu waana dhimanayaa, waana dhalanayaa, waana dhimanayaa. Ragga Maxamudow, wixii dhacay dhaahintooda baan idinka sugaynaa. Taas haddii laydinka waayo oo ay idinka muuqan weydo, waxaan malaynayaa geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Waxa aynu isugu nimi waad ogtihiin, waa adduun dhibtii dhacday ahayd. Dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland oo Ilaahna la kaashaday, aragtidoodina siisay wixii dhacay wax ka dambeeya inayan dhicin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deegaanku ugu horreeyo, suldaanku hoggaaminayo, odayaasha, waxgaradka deegaanka, bulshada, ciidamada, dhibtii dhacday raggii ay ka dhacday iyo raggii ay ku dhacday, bilaqatin iyo berici iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baa la yidhi. Dhibi way dhacaysaa, waynu ognahay. Markii aad wax qiimaysidna dee waad dareemaysaa sabeen aakhiru samaana inaynu ku jirro. Ha ahaatee dee dhib dhacdaaba dhammaystir bay leedahay. Raggu waana dhimanayaa, waana dhalanayaa, waana dhimanayaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa raggii halkaa ku dhintay ayagana inuu naxariis ka ina siiyo, intii uu ka tegayna samir ka siiyo kana cawilo. Waxaan leeyahay marka ceerinka laba ku qaybsataa lay bisaylka iskuma cawrido. Raggii dhintay rag buu ka dhintay, intaan madasha joogtay iyo intay matalaaniin buu ka dhintay, laakiin rag buu magta la wadaagay ama minanka ula hoyan jiray. Waxaa laydinka doonayaa, Ilaahu eexana ha nugu cadaabin, aqoonna ha nooga tegin baa la yidhi. Wixii halkaa ka soo baxa sidaad u qaadan lahaydeen, sidaad ugu qanci lahaydeen, si aad wixii hore oo muuqaalka iyo mudnaanta iyo qanca lahaydeen aad u gowrici lahaydeen oo ugu walqali lahaydeen.